Gudoomiyaha Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wehelinayaan komishineerada Komishanka Tamarta ayaa waxa ay kulan la qaateen shirkadaha leydhka ee magaalada Berbera. Waxaa sidoo kale kulankaasi kasoo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada. Kulankan ayaa ujeedadiisu daaranayd cabasho komishanka uga yimid bulshada ku dhaqan magaalada Berbera oo ay kaga cabanayeen shirkadaha leydhka. Si haddaba cabashadaasi loo xaliyo ayaa ay komishanku u yeedheen shirkadaha leydhka ee Berbera. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay komishineer ka mid a komishineerada Komishanka Tamarta iyo xildhibaan ka mid ah xildhibaanadii kasoo qayb galay kulankaasi.
Waxa weeyaan waa meel mudan in si gaara loo tixgeliyo, waa meel mudan dhaqaale badan ka iman karayo, waa meel mudan tusaale ka noqon karto. Commissionkana waxay u tahay meel u ah model oo kale, hadday noqoto xagga qiimaha, hadday noqoto xagga farsamada, hadday noqoto dhinaca kale. Marka guud ahaanba waxay u tahay ummaddeena fursad gaara. Cabashadii ka imanaysay dadweynaha Berbera waan soo dhaweynay, si kaliyana baan aqbalnay, safar baan ugu tagnay Berbera, muddaanu joognay. Waxaan waqti u helnay inaanu baadhno ama raadino wixii dhibay jira iyo inaanu fahno sida waxu jiraan. Waxaan waqti badan gelinay dhinaca shirkadda, waxaan waqti gelinay dhinaca macaamiisha. Waxaan kaloo fursad helnay dadka xildhibaanada iyo dadka mas'uuliyiinta inaanu waqti gelino, gaar ahaan barasaabka oo kale, meeyarka oo kale, xildhibaanada oo kale, dad kale mudanka ah. Marka waxaan isku day inaan helno wax dheeli tiran oo dhan walba ah oo aan hal dhinac ahayn.
Waxaa aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa commissionka oo runtii xil weyn iska saaray oo waktigii aa hadalku jiray, waktigii ay cabashadu jirtay, annaguna anagoo Berbera hawshaa u tagnay, commissionku isagoo shaqadii la sii galay oo la shaqaynaya shirkadii aan ugu tagnay, isagoo weliba commissionku markaa fayskii gebagabada ahaa ee maraya. Si weyna waanu iskugu wareysanay. Waxyaabihii ka soo baxay ee uu commissionku ka soo saaray runtii mid aada noo qancisa ayay noqotay oo halkii loo baahnaa taabatay. Taa aad baan ugu mahadnaqaynaa commissionka oo guddoomiye hogaaminayay.
Mid ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadaha leydhka ee kulankaasi kasoo qayb galay ayaa waxay sheegeen inay qaateen cabashada ka timid ee reer Berbera, islamarkaana ay komishanka la qaateen arrintan ay ku xalinayaan cabashada bulshada.
Anagoo ka wakiil ah shirkadda korontada Berbera, waxaanu qaadanay soo jeedintii komishanka iyo soo jeedintii xildhibaanada. Waanu ku dadaalaynaa inaanu wixii naga khaldan xaggayaga samayno, anagoo dadaal awlaan lagu yarayn haddana sii laba laabayna. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu reer Berbera koronto bir qabta oo hagaagsan oo fiican siino, wixii naga khaldanna waan samaynaa insha Allah.
Gudoomiyaha Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Faarax Cadare, ayaa kulmado dardaarana u jeediyey shirkadaha leydhka iyo sidoo kale bulshada ku nool magaalada Berbera.
Waxaad arkaysaan culayska aanu haddaan nahay komishinkii, xildhibaanadii iyo maamulka gobolka aanu saaray shirkadii. Taa macnaheedu waxa weeye limit bay leeyihiin qudhoodu ay ku qaban karaan. Waxay u baahan yihiin inay dareenkaa shacabka idinla qaadataan oo wixii qalabka ay u baahan yihiin ku dhamaystiri karaan si looga hortago dhibaatada taagan, inay dareenkaa nala qaataan oo ay culays baanu saaray, waanu saaraynaa, waan ku daba jiraynaa intay dhamaystirayaan. Taana waxay u baahan nahay dee investment iyo maalgelinteedii in wixii laga tago lagu sameeyo. Waxaan kaloo idinka mahadnaqaynaa in aydu bal ciladaha qaar baa jira la taabto ama shil gaari ha ahaada ama wax dhexaada oo la ogaan karo. Waxna waxaan fiiska markuu boodiyo, haddana marka nolosha markiiba la ogaanayo, haddana waxba cilad jirin. Taa waxaa laga bixi karaa inay stock soo badsataan, shaqaale standby oo inta badan mataqaana area ka dhawaadana inta xalka la helayo. Waayo dabaylaha iska jiraya, duruufo kalaa jiri kara, wax kasta dhici karaa. Inagu waxaynu u baahan nahay cabashada dadweynaha ee leerkaasi in kolley markasta waa dhacaysaa, dadku waa xanuunsadaane, maxay u dhacdoon maaye inay yaraadaan haddaynu dhamaystiri karana inay dhamaystiri karno insha Allahu tacaala. Waxa aan runtii isagana si gaar uga mahadnayaa Injineer Cabdi Kariim oo isaguna xildhibaan ah, isla markaa filkiina ah, oo nala qaatay talooyin fara badan nala soo jeediyey. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Warqaddii waa noo qoray mayarka iyo guddiga gobolka si maalintaa dhowrka saacadood maqnaanayo mujtamacan loogu soo sheegay wuxuu tala gashan haddii la yidhaahdo.